Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ubaxle Media anaa idinla soo xiriira, anigoo Axmed Cabdilaahi Diiriye, degan dalkan Birmingham, ah siyaasi madax bannaan, ahna guddoomiyaha Subeer Awal ee qaaradda Yurub. Waxaan caawa idinla soo xiriiray halkan. Waxaa jirta beryahaaba arrin ka dhalatay xadhig tacaddi ah oo baryahaaba ka socday Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku kacayso dowladdan cusub ee uu hogaaminaya Master Ciro. Xadhiggaasi tacaddiga ah oo si dad gaar ah lagu beegsanayo, waxaanu leenahay oonu uga digaynaa ciidamada biliiska ee arrimaha ku howlan. Biliisku waa shacabka walaalkood, ha iska jiraan in ay collaystaan dadka shacabka. Ninka biliiska ahi waa shacabka kii ilaalinayay, ma aha kii ilaalinayay in isagii lagu soo jeesto. Biliiska waxa u yaalla howlo fara badan. Dadkii dalkan dhibaateynayay baa magaalada Hargeysa dafka ah. Nimankii nisaa magaalada Hargeysa dafka oo dowladdan cusub intii ay qabsatay lagu soo daayay ee dowladda Xamar. Dembiilayaashii dalkan dembiga ka galay ee dadka cirdigooda iyo nasabadoodaba caayayay baa ayaa magaalada Hargeysa jooga oo dalka soo galay. Dembiilayaashii ciidanka qaranka madaxa kaga joogjoogsaday baa magaalada Hargeysa dhex lugeynaya, oo weliba ciidanka biliiska qaar ka mid ay ilaalinayaan. Waxaan leenahay biliisku ha ka waantoobaan in loo adeegsado sifo khaldan oo ka soo horjeeda wixii shaqadooda ahayd. Sida igu maqaalo ah, waxaa imaka la xidhay nin mujaahid ah oo ka hadlay xaaladda dalka ka taagan, xadhigo iyo caburinta. Waxa ay ahayd 1998 wixii mujaahidkaasi uu ka baxay ee uu ka dagaalamay. Qofka looma xidhi karo ilaa uu qofkaasi isagoo fikirkiisa salmiga ah dhiibay. Qofku xor buu yahay. Dimuqraadiyadda waa wixii aynu Siyaad Barre kula dagaalanay. Biliiska iyo militarigu waxa ay kala leeyihiin laba shaqo oo kala gaara. Ciidamada biliiska waxaan ku dardaarmayaa in marka hore ee aanay biliiska noqonin ay soo bartaan shuruucda biliiska sida ay yihiin. Dalkan aanu joognay ee UK, biliisku waxa uu ka baqaa shacabka, waayo sharciga kama weyna ninka biliiska. Biliiska waxaanad ku xadgudbi karin xuquuqdiisa biliisnimo iyo sharaftiisa kuma xadgudbi karta haddaad tahay nin shacaba. Isaguna kuguma xadgudbi karo xuquuqdaada muwaadinnimo iyo xuquuqdaada xorriyadeed iyo xuquuqdaada xorriyatul qowl, midna kuguma xadgudbi karo. Marka dadka yaan la caburinin, waanu cambaaraynaynaa, waanu ka digaynaa si dhaqsa ah mujaahidka iminka laga qabtay magaalada Gabiley ee sawirkiisa halkaan idinku soo diray, ha faraha looga qaada, ha la sii daayo. Haddii kale waxaa dhacaysa inaanu arrintaasi tallaabooyin kale aanu qaadno una gudbino hay-adaha ay khusiso dowladda. Waxaanu leenahay taliyaha booliiska, waxaanu leenahay sharciyadda aad ku maamulayso dalkan marka hore waa inaad fahamtaa. Taliya Cabdidheere, waxaad ahayd taliye military. Militariga iyo biliisku laba sharci oo kala gaaray leeyahay. Min fadlan, biliisku ma aha ka wax caburiya. Bilfadlan fahal shacabka inaad shacabkaaga aad u nasteexayso oo aan shacabkaaga aanad ku noqonin qof, maxaan ku dhahday, kusoo jeeda oo laga dido. Nin fiican baad ahayd markaad ciidamada qarankaad joogtay, iminkana wanaaggii aad lahayd wanaag lamidaa lagaa rabaa oo aanu ka filaynaa in aad dadkaaga kula dhaqanto, ee aan dadkaaga lagu bahalagelin oo aan dadkaaga lagaga dhigin nin lagu soo dirto oo, maxaan ku idhahdaye, soo qabo un la yidhaahdo. Muhiimadda ugu weyn, qofku waa inaad sharci ku qabataa. Qofku waa inaanad ku xadgudbin xorriyatul qowlkiisa, waa inaanad sharaftiisa ku xadgudbin, waa inaad cirdigiisa ku xadgudbin, waa inaanad maalkiisa ku xadgudbin.
1998 dadkan waxay u dagaalameen inay dalkoodii u baabi'iyeen waa xorriyatul qowl. Xorriyatul qowlka waxay dowladdan Wadani ay u dagaalamaysa oo ay ka oo waxay dowladda Wadani ay ka caban jirtay waxa weeyaan iyagoo weliba qaladaad ku jiro, iyagoo weliba dowladda soo weeraraya, iyagoo mudaaharaadaan sharci ahayn oo salmi ah fidanaya, qofna looma qaban media had ka hadasho. Qof kasta markuu faldambiyeedka gacanta ku qaata ayay dowladdii hore ee dowladdan ka horreysay ay qaban jirtay ee uu sharciga isagoo gacanta ku qaatay, laakiin qof afkiisa ka hadlay oo weli la qabtay ma jirto. Min fadlan waxaan leenahay sharciga dib ha loogu noqdo oo shacabka xuquuqdooda asaasiga ah ha helaan. Haddii kale waxaa iman doonta in ay dadku tallaabadaa ka duwan ay qaadaan. Wasalaamu calaykum.